Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 25aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay dagaalkii ama ghaswadii la odhan jiray Ghaswatu Badr oo dhacday bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ghaswatu Badr waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyey uguna weynaa oo muslimiinta iyo gaalada Quraysh dhex maray. Dagaalkaas dagaalka ku xigay oo ahaa dagaal weyn waa dagaalkii Uxud oo isna dhacay bishii Shawaal sanadkii saddexaad. Labadaa dagaal inta u dhexaysay axdaaf ama arrimo yaryar ayaa dhacay. Shan duulaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay, macnaa shan ghaswo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay iyo laba sariyo oo ciidan uu nebigu diray laakiin isagu uusan la socon ayaa dhacday. Intuba marka wax dagaalihi ma dhex marin labadii jeish. Waxaan soo sheegnay ghaswatu Bani Sulaym, ghaswatu Bani Qaynuqaac, ghaswatu Sawiiq, ghaswatu Dhi Amr. Afartaa ghaswo waan ka soo sheekaynay. Waxaan kaloo soo sheegnay mu'aamaradii ama iskudaygii la isku dayey nebiga caleyhi salaatu wasalaam in la dilo. Waxaa noo dhiman axdaastii labada dagaalo waaweyn u dhexaysay, laba sariyadood iyo hal ghaswo ayaa noo dhiman. Darsigeenna caawana labadaas sariyadood iyo halkaa ghaswo ayuu ku saabsan yahay. Labada sariyadood, sariyadu waa ciidanka uu nebigu diro isaguna uusan la socon. Labada sariyadood midda hore waxa weeye sariyatu qatl Kacb ibn Alashraf alyahuudi. Waa ciidan uu nebigu diray ama koox uu nebigu u diray inay soo dilaan nin la odhan jiray Kacab ibn Alashraf oo yahuudi ah. Kacab ibn Alashraf asalkiisii wuxuu ka soo jeedaa qabiilo carbeed oo la odhan jiray Tayi. Aabbihii ayaa qabiilada dhexdeeda dadka dilay. Markuu wax dilana wuu soo cararay, magaalada Madiine ayuu yimid. Wuxuu xaliif la noqday oo la degay qabaa'ishii Yahuudda mid ka mida oo la odhan jiray Banu Nadiir ayuu la degay. Wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Caqiila binti Abilxaqiiq oo uu dhalay nin ka mid ah madaxda Yahuudda nin ka mid ah. Waxay u dhashay Kacab ibnu Alashraf oo ah ninka maanta aan ka sheekaynayno. Kacab ibnu Alashraf wuxuu ahaa Yahuudda kuwa ugu daran muslimiinta xagga dhibka muslimiinta iyo xiqdiga iyo xasadka muslimiinta loo qabo iyo dhibka rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasallam, rasuulka Ilaahi la dhibhayo, iyo muujinta uu muujinahayo oo uu daahirsanayo dagaalka uu muslimiinta kula jiro. Kacab wuxuu ahaa nin maalqabeena oo maal badan, wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo shaacir ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurxoon ayuu ahaa. Wuxuu lahaa dhufays ku yaala magaalada Madiina dhanka qorax ka soo baxa oo meesha ay degaan ay degi jireen qolada Banu Nadiir ay degi jireen ah re'abtiyaalka u ah. Markii uu maqlay in muslimiintu ku guulaysteen dagaalkii Beder oo halkaas odayaashii Quraysheed lagu laayey, ayuu wuxuu yidhi: hadday dhab noqoto in Maxamed uu raggaas laayey, dhulka hoostiisa ayaa iiga khayr badan dhulka dushiisa, macnaha dhimasha ii dhaanta nolol ii dhaanta weeye. Kadib markuu hubsaday khabarkii, markuu hubsaday in muslimiintu guulaysteen, ayuu Maka u safray si uu ugu tacsiyadeeyo Quraysh, ugu tacsiyadeeyo raggii laga laayey, si uu ugu booriyo inay muslimiinta la dagaalamaan oo ka aarsadaan. Wuxuu bilaabay inuu soo caayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Wuxuu bilaabay inuu gabayo tiriyo oo ugu baruur deeqahayo odayaashii iyo madaxdii carbeed oo lagu laayay Beder lagu laayay, si uu u kiciyo Quraysh, u kiciyo oo xiqdigoodii u soo huriyo muslimiinta ay u qabeen. Mushrikiinta ayaa waxay weydiiyeen: ma diinkeenna ayaa Ilaahay jecel yahay mase diinka Moxamed iyo asxaabtiisa? Labadeennase yaa hanuunsan oo hanuun badan? Markaasuu wuxuu ku yidhi: adinka ayaa hanuunsan oo ka hanuunsan kuwaas. Mufasiriintu waxay sheegaan arrintaa inay ku soo degtay aayadda ah: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waaldaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waa kuwa asnaamta iyo shaydaanka rumaynaya oo odhanaya gaaladii ayay waxay ku leeyihiin: adinka ayaa ka hanuunsan mu'miniinta, adinka ayaa ka hanuunsan. Marka aayaddaas ayay ku sheegaan mufasiriinta qaarkood sabab nusuulkeeda. Markii uu Maka u soo laabtay ayuu wuxuu bilaabay inuu gabay ku tiriyo dumarka muslimiinta oo uu ku dhibo carabkiisa, aad iyo aad ugu dhibo. Dhibkiisii markuu batay ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabta: man likacab ibni Alashraf? Kacab ibni Ashraf yaa iga qabta? Fa innahu aada Allaha wa rasuulah, isagu wuxuu dhibay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu dhibay. Arrintaas waxaa u istaagay marka koox asxaabti ka mid ah oo ansaarti ka mid ah oo uu madax u ahaa Maxamed ibnu Maslama ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah raggaas Cabaad ibnu Bishr iyo Abu Naa'ila Silkaan ibnu Salaama nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Alxaarith ibnu Aws, Abu Cabs ibnu Jabr. Rag uun kooxa ayaa arrintaas maaragta u istaagay oo muhiimaddaas inay u qumaan ayagu ballan qaaday. Maxamed ibnu Maslama oo kooxdaas madax u ahaa ayaa nebigu wuxuu weydiistay, yaa rasuulallah, ma ii idmaysaa inaan wax kaa sheego markaan yahuudiga u tago si uusan iiga shakin? Nebigu waa u fasaxay. Maxamed ibnu Maslama wuxuu u yimid ninkii Kacabha ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, nin yahu ninkan Maxamedihi yacni waxa weeye xooluuna weydiistay, sadaquuna weydiistaa, waanana dhibay ninkaani. Kacab wuxuu yidhi, wallee waad ka daali doontaan. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, naw ninkan hadda waan raacnay, mana rabno inaan hadda ka tagno ilaa aan ogaanno bal sha'nigiisa iyo arrintiisu meesha ay ku dhammaanayso. Ee Kacba, waxaan kaa rabnaa inaadna amaahisid raashin. Kacab wuxuu yidhi, waa idin amaahinaya, laakiin rahan ii dhiga, wax ii rahmada. Markaasuu Maxamed ibnu Maslama wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaa inaan rahan kuugu dhigno? Markaasuu wuxuu yidhi, dumarkiina rahan iigu dhiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi, seen kuugu dhigaynaa dumarkeenna adoo ah ajmalulcarab, carab ninka ugu quruxda badan? Markaasuu wuxuu, haye waayahaye, wiilashiinna iyo rahan iigu dhiga. Markaasuu yidhi, seen wiilasheenna rahan kuugu dhigaynaa? Hadhowti taasi ilmaheenna ayay ceeb ku noqonaysaa. Waxa la leeyahay waa wiilkii halka jawaan oo raashinka ah rahanta loogu dhigay. Marka taasuna ceeb bay noogu noqonaysaaye, waxaan rahan kuugu dhigaynaa hub, hubkeenna ayaan kuugu dhigaynaa. Arrinkii ayuu waafaqay, wuxuu yidhi, waan ku imaanayaa. Sidoo kale Abu Naa'ila oo asna ka mid ahaa kooxdaa ka mid ah ayaa u tegey Kacab u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, arrin baan kuu sheegaya, waxaan kaa rabaa Kacabow inaad arrintaas aad ii qarisid ood iga sheegin. Kacab wuxuu waan ku samaynaya. Wuxuu ku yidhi, niyow ninkan Maxamed ah imaanshihii uu noo yimid dhibaato iyo belay noo soo jiiday. Carab oo dhan baa nala collaytantay, hal meel bay nooga soo wada jeesteen, jidadkii aan mari jirno waa naga go'een, ciyaalkii waa gaajoodeen, dhib baan la kulansan, dhib baan la kulannay. Marka arrinkaas waxaan kaa rabaa inaad qarisid. Waxaana ila qaba arrintaas rag kaloo oo asxaabtayda ah ayaa jira oo ayaguna ra'yigaas ila qaba. Marka waxaan kaa rabaa inaan kuu nimaadno oo aad naga gedid raashin, naga gedid, bal maarata ixsaankaa noo samaysid. Waayahay buu yidhi. Markii arrintaas marka ay meel ku soo ogaadeen, habeenkii ay rabeen inay arrinta fuliyaan ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu sagootiyey ilaa qabuuraha Baqiic ayuu sii sagootiyey. Markaa wuxuu ku yidhi, intaliquu cala ismi illaah, allaahumma acinhum, yacni magaca Ilaahay ku socda, Ilaah u kaalme. Nebiguna waa ka soo laabtay, gurigiisa u soo laabtay asagoo tukanaya. Markay gaareen dhufayskii uu deganaa ninkii la odhan jiray Kacab, ayaa waxaa u dhawaaqay Abu Naa'ila, yaa Kacab ayuu u dhawaaqay. Markaasuu asna u jawaabay. Xaaskiisa Kacab, xaaskiisa oo markaas aroos buu ahaa oo mar dhow buu markaas gabadhaas aroosay, ayaa waxay ku tidhi, war xaggeed u socotaa saacaddan u baxaysa? Waxaan maqlahayaa sawd ama dhawaaq uu dhiig ka da'ahayo ayaan maqlahayaa. Markaasuu wuxuu, raggan waa raggii asxaabtaydii Maxamed ibnu Maslama iyo Abu Naa'ila iyo raggii waxa weye asxaabtaydaah weeye. Ninka raggaahina haddii xataa loogu yeero waran loogu yeero wuu ajiibaa. Sidiibuu ugu soo baxay isagoo aad iyo aad u soo marsaday diib iyo barafuun aad iyo aad u caraf badan. Abu Naa'ila ayaa wuxuu ku yidhi raggii kooxdiisii, wuxuu ku yidhi, haddii markuu noo yimaado timihiisa ayaan urinahayaa, waxaan iska dhigayaa sin caraftiisa nin ursanahaya, markaad aragtaan inaan si fiican gacmaha ula helay, adinkuna hadda markaas maarata ka gaarsiiya. Markii uu u yimid sheekooyinkii baa la bilaabay, sheekadii baa la isdhaafsaday, cabaar baa la soo jeeday. Abu Naa'ila marka wuxuu ku yidhi, weligay ma arag buu yidhi caawo kale carafta barafuun ka caraf badan weli ima soo marin buu yidhi. Kacab arrinkii ayuu ku farxay. Markaasuu wuxuu yidhi, hadee wuxuu yidhi, cindii actaru nisaa'i alcarab, dumarka carbeed midii ugu carafta badnayd baa ii joogtuu yidhi. Abu Naa'ila marka wuxuu yidhi, bal ma ii fasaxaysaa inaan madaxaaga inaan uriyo? Markaasuu yidhi, nacam. Gacantuu saa u geliyey, faraha ayuu saa timaha dhexdooda u geliyey, tima dheerna wuu lahaa Kacab, timuhu saa u geliyey, wuu uriyey, gacantiibuu carafsaday. Raggii kale asxaabtiisa ah ayuu yidhi, bal uriya, bal maaragta caraftan bal uriya. Xoogaa markii la joogay ayuu yidhi, bal mar kalena iigu celiniyo. Mar labaad buu maaragta ugu celiyey. Marka ayuu si fiican inta timaha gacanta u geliyey ayuu si fiican madaxa u qabtay. Markaasuu yidhi, duunakum caduw Allah, war dila cadowga Ilaahay. Marka ayay seefihii isdhaafsadeen, halkaa ayay ku dileen. Dhawaaq waxaa ka yeeray aad iyo aad argagixiyey dadkii meesha deganaa, ilaa yahuuddii ay maaragta xusuunta ay ku jireen, dhufaysyada ay ku jireen, ay qolo walbaaba dabkii shiday.
Marka markii ay ogaadeen inay dileenna waa ka dhaqaajiyeen, Madiinay u soo noqdeen. Nin ka mid ah raggii ka mid oo Alxaarith bin Aws odhan jiray ayaa dhaawac gaaray oo xoogaa ka daahay. Way sugeen, kadibna way soo qaadeen. Markay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay soo gaareen ayuu maaragta wuxuu ku yidhi: "Aflaxat ilwujuuh", wujuuhda way liibaantay. Markaasay ku yidhaahdeen: "Wawajhuka yaa rasuula Allah", wejigaaguna waa maaragta wuu liibaanay. Ma nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ku mahdiyey ninkii daaqiyada ahaa oo dhibka badnaa in laga takhallusay, ninkii dhaawac ahana wuu ku tufay waana raystay. Yahuud markay ogaatay ninkaas in la dilay, ninkay Kacab ahaa in la dilay, cabsi weyn ayaa qulubtooda gashay. Waxba ma ay samayn, ismana dhaqaajin, bal waxay isku laazimeen in ay deganaansho muujiyaan oo ay muujiyaan sidoo kale inay ballantii ay nebiga la galeen ay oofinayaan, oo sida ninkan uu ballantii uga baxay aysan uga baxayn ayay muujiyeen. Waxaa ku xigtay sariyadaas khaswo la yidhaahdo Buxraan, Buxraan oo bishii Rabiicul Aakhir sanadkii saddexaad dhacday. Khaswadaasi waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ciidanka haystay lagu qiyaasay 300 oo nin. Marka mandiqadaas la yidhahdo Buxraan oo ah dhulka Xijaaz, meel la yidhahdo Alfuruc ayuu halkaas ayuu maaragtaa ayuu la aaday. Waa dariiqa ay u soo mari jirtay Quraysh tijaaradoodu iyo ganacsigoodu uu soo mari jiray markay Shaam u socdaan. Halka ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu tegey bishii Rabiic intii ka dhimanayd iyo Jumaada aluulaa sanadkaas ayuu halkaa joogay. Kadibna Madiine ayuu u soo laabtay, laakiin wax dagaalah iyo wax iskorkimaada meesha kama dhicin. Sariyada u dambaysa waxa weeye waa sariyatu Zayd bnu Xaaritha. Zayd bnu Xaaritha ciidan uu hogaaminayo oo nebigu diray bishii Jamaadul Aakhira, Jamaadul Aakhir sanadkii saddexaad ayayna ahayd. Taasuna waa sariyadii ama ciidankii ugu guusha badnaa oo wax badan maaragta faa'iido badan soo hooyey intii u dhexaysay dagaalka Beder iyo Uxud u dhexaysay. Sariyadan meesha loo diray waxay ahayd Quraysh markay ka quusteen jidkii ay u mari jireen Shaam u mari jireen oo magaalada Madiine ka mari jiray, dhanka qorax u dhac ka mari jiray, markay ka quusteen ayay waxay ku fakareen inay jidka beddeshaan oo jid kale oo ay Shaam u mari karaan ay samaystaan. Waxay sameeyeen markaan waxay qaadeen jid aada xagga Ciraaq aada oo Madiine ka mara dhanka qorax ka soo baxa, aadna uga fog, si halkaa ay uga soo wareegaan oo Shaam halkaa dhanka Ciraaq ay uga soo galaan. Dariiqaas ayay isku dayeen si ay uga leexdaan dariiqii ay muslimiintu ku yaqaaneen. Marka waa dariiq aad iyo aadna u fog, dhanka Madiinana ka mara, qorax ka soo bax ka mara, aad iyo aadna u dheer oo markaa ka horna aan la mari jirin. Safarkii ayay halkaa isku dayeen inay marsiiyaan safar uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Safwaan ibn Umaya uu hogaaminayo, uuna u yahay daliil ama dhulyaqaan oo dhulka tusaaya. Nin lay odhan jiray Furaat ibnu Xayaan ayaa dhulka tusinayay oo dhulka maarata dagaalka macnaha safarka jidka tusinayay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu helay safarkaas, khabarkiisa wuu helay. Sariyadan ayuu diray oo ka koobnayd 100 nin oo uu hogaaminayay Zayd ibnu Xaaritha. Way baxeen, macnaha safarkiina way ka daba tageen oo way heleen wax alla wixii safarkaas uu watay xoolo ahana way la soo wareegeen. Ninkii Safwaan ahaa oo hogaaminaya, Safwaan ibnu Umaya oo safarka hogaaminayay iyo raggii la socdana way carareen oo Makay ku laabteen. Ninkii isagu daliilka u ahaa oo jidka tusinayana oo la odhan jiray Furaat ibnu Xayaanna waa lasoo qafaashay. Wax alla wixii maal ahaa oo aad iyo aad u fara badnaana waa soo khaniimaysteen. Furaat ibnu Xayaan isagu markii dambe wuu islaamay. Arrintaasi Quraysh waxay ku noqotay musiibo aad iyo aad u weyn ayay ku noqotay. Hamigoodii iyo qamigoodii iyo murugtoodii ayaa ziyaaday. Waxa ay noqotay laba arrimood inay mid kala doortaan oo mid saddexaad lahayn. Labada arrimood waxa weeye ima inay muslimiinta la heshiiyaan oo kibirka inta iska daayaan ay muslimiinta heshiis la galaan. Arrinka labaadna waxa weeye in ay soo qaadaan dagaal weyn ay soo qaadaan si ay muslimiinta uga takhallusaan. Dabcan dariiqa labaad, arrinka labaad ayay doorteen. Waxay isku diyaariyeen dagaal ayay isku diyaariyeen. Waxay isku diyaariyeen muslimiinta inay dagaal weyn uga hortagaan oo ay go'aan ka gaaraan. Arrinkaas natiijadeedii waxay noqon doontaa ghaswadii la odhan jiray Uxud oo isla sanadkaas dhacday ayay noqon doontaa, oo insha Allahu tacaala darsiga soo socda aan uga sheekayn doono haddii Alla yidhaahdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.